Ii tixgeliyey ama igu soo saaray inaan ku soo biiro xisbigiisa UCID. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, garabka haweenka, waa wada salaaman tihiin. Waxaan ku xejinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo ka sharaxan degmada iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, inaynu waxaynu nahay innagu musharaxiin, inaynu hagaajinno barotikoolka oo taageerayaasheenna ay ina maqlaan oo aynu wax u sheegi karno. Waxaan salaamayaa oo kale dadweynaha soo buuxiyey beerta xurriyadda oo maanta maalintayadii ah oo annagana taageeraya oo noo muujiyey walaalnimo iyo hiil iyo hooba nala garab taagan ayaan salaamayaa. Anigu waxaan ahay, lambarkaygu waa gabadha 109, waa Sucaad Warsame Maxamed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan ahay waxaan haweenka inaad isu xilqaantaan oo annagu haweennimo nagu doorataan haddaad tihiin gobolka dadka ku nool ee Sanaag ee walaalahayaa. Waxaannu idin leenahay annaguna sida aad noo taageerteen oo taageerada culus noogu soo muujiseen inaannu annaguna waxqabadka idinku muujinno oo aydinaan guryahayaga garan waayin ee aan annagu idin soo doonno, aydinaan idinkuna soo baadi doonin. Waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland ee degmada iyo gobolkaba inay gabdhaha doortaan oo aadna doorataan. Annaga gabdhaha haddaannu nahay, guryahayagu waa idiin furan yihiin, waana noo imanaysaan, waxna waana weyddiisan kartaan. Dhammaan waxaan leeyahay dadka shacabkaa ee soo buuxiyey ee annagana taageeraya ee calamadayada sida, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu leenahay, waxaan leeyahay anigu oo aan idinka codsanayaa astaantayda oo ah lambarkayga 109, 31-ka Mey inaad isiisaan codka. Ma isiisaan codka? Walaalayaal, lambarkaygu waa 109, ma isiisaan codka? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo haweenka ayaa codeeya. Dhallinyarada iyo haweenka ayaa codeeya. Dhallinyarada waxaa dhalay haweenka. Waxaan ahay anigu hooyo. Waxaan idinka codsanayaa lambarka 109 inaad ii calaamadisaan 31-ka